Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intiina xiisaysa barashada af Soomaaliga, si gaarna ugu tixan barnaamijkayga aan ugu talagalay barashada af Soomaaliga ean ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga, habudhiciisana uu yahay Bar ama Baro. Walaalayaal, run ahaantii maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashir aan ugu magac daray Saddexda Qaybood ee Qaabdhismeedka Hadalka. Waxaanan filayaa cashirkan isaga ah inay ka faa'iideysan doonaan ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xiiseyso barashada afkooda hooyo, had iyo jeerna u heelan oo u taagan inay hormariyaan una hiiliyaan afkooda hooyo. Cashirkan isaga ah ee qaabdhismeedka hadalka waxaan ku soo qaadan doonaa saddex qaybood oo aasaas ama saldhig u ah ee hadalka. Qaybta ugu horeyso waa codayn, waa cod, codayn, ereyeyn iyo weereyn. Insha Allah waxaan rabaa cashirka inaan ka ambaqaado. Marka waxaan la filayaa cashirkani cid kastoo danaynayso inay barato qorista iyo akhriska afka Soomaaliga inuu si aad iyo aad u kaabi doono, kana kaalmey doono, kalsooni buuxdana uu ku sii doono in ay bartaan akhriska iyo qorista afka hooyo. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato marka hore xarfaha af Soomaaliga. Sida aan la soconno, luqad kasta oo jirto waxay ka koobantaa ama ay ka soo askuntaa ama ay ka soo aasaasantaa xarfo. Xarfahaasi waa wax kooban oo la qeybi karo, qoraalna lagu soo koobi karo, qofkana uu xafidi karo ama uu qeybi karo xarfahaasi. Xarfahaasi markay isku tagaan waxay sameeyaan cod. Codkaasi markay isku tagaanna waxaa ka soo baxa waxa la yidhaaho erey. Run ahaantii ereyadaasi ka soo unkamay ama ka soo aasaasmay xarfihii yaraa ee la qeybi jiray, way adag tahay ereyadaasi in kor laga qeybo ama qoraal lagu soo koobo, oo ereyada waxaa waaye wax aad iyo aad u tiro badan oon lasoo koobi karin. Ereyada markay isku tagaanna waxay sameeyaan waxa la yidhaaho weero ama weedho. Weerahaasi waa weer kaamil ah oo leh macno buuxdo kuna dhisan qaab dhismeed naxweed. Marka insha Allah waxaan rabaa saddexdaas qaybood inaan ka qayb ka bilaabo. Waxaanan ka ambaqaaday aan ku bilaabayaa xarfaha af Soomaaliga. Sidaan la soconno, xarfaha af Soomaaligu waa 32 xaraf. 21 waxaa lagu magacaabaa shibane, 10na waxaa la yidhaahaa shaqal, halna waa hamza. Sidaas ayay waxay ku noqonaysaa 21 xaraf xarfaha af Soomaaliga. Si ay noogu noqoto naqtiin, waxaan ku bilaabi doonaa akhriska 21-ka xaraf ee af Soomaaliga ee la yidhaaho shibanayaasha, waana sidan soo socota: ba, ta, ja, xa, qa, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, kha, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waxaan kaloo ku xiji doonaa 10kii xaraf ee ahaa shaqalka, shaqalada ahay. Waxaan ku bilaabayaa shanta shaqal ee gaaban.
Shaqal gaaban oo ah a, e, i, o, u, iyo shanta shaqal ee dheer oo ah a, e, i, o, u. Intaasna waxay 10kii shaqal ee shanna ee gaabneed, shanna ee dheereed. Halkaasi waxaan ku aqrinay 31 xaraf oo 21 ay tahay shibanayaashii, 10 ay tahay shaqaladii, shan dheer iyo shan gaaban, iyo hamsadii ama firginkii. Waxaan rabaa inaan u gudbo waxaa la yidhaaho codayn. Codayntu markay isku tagaan waa isku tagga laba xaraf, ama markay isku tagaan laba xaraf waxaa ka abuurmaya cod la yidhaaho alan. Afka Ingiriisigana ereygaas ayaa lagu yidhaahaa. Waxaa abuurmaya cod la yidhaaho alan. Alanka wuxuu ku dhismi karaa qaababkan soo socdo. Waxaynu nidhi alan waa isku tagga laba xaraf ama saddex xaraf oo sameeyo cod. Codkaas samaysmayo waxa waaye wuxuu noqon karaa cod macno leh oo la fahmi karo ujeeddada ka dambayso, ama wuxuu noqon karaa cod aan macno lahayn oo hal dhawaq ah. Marka dhawaqaas ay sameynayaan codadka isku tegay ayaa waxaa la yidhaahaa alan. Marka alanka wuxuu ku dhismi karaa qaababkan soo socdo. Qaabka koobaad waa shaqal gaaban oo lagu daray shibane, sida tusaale ahaan ab, er, i, or, ux. Qaabka labaad ee dhismaha alanka ama alanka uu ku dhismi karo waa shaqal dheer lagu daray ama raaciyey shibane, sida aam, eet, iin, oosh, uuc. Qaabka saddexaad waa shibane lagu daray shaqal gaaban, sida wa, he, ti, so, ru. Qaabka afraad, shibane lagu daray shaqal dheer, sida jaah, dhee, kii, qoo, luu. Qaabka shanaad waa shaqal lagu daray shibane lagu daray shaqal. Markaan shaqalkan wuxuu noqon karaa mid dheer, wuxuu noqon karaa mid gaaban. Shaqalkanna waa sidoo kaleento. Tusaale ahaan ayo, iyo, ulo, iilo, edo. Haddii aan shaqal dheer ka dhigo waxay noqonaysaa ayo, iyo, ulo, iilo, edo. Marka halkaasi waxaa ka soo baxaya markaan shaqalka dheer aan sameeyo waxaa ii soo baxaya marka laba alan ayaa soo baxayso. Hal alan way ka badanaysaa, laakiin markay shaqalka gaaban tahay waa hal alan aayo, leanno ma kala goy kari oo keligeed aada keligeed goonigu isku taagayso. Marka sidaa ula socda. Qeybta lixaad waa shibane lagu daray shaqal gaaban lagu daray shibane. Marka macnaha taasi waxay tahay laba shibane ayaa waxaa isku xiray hal shaqal. Ee alankan isagaha badanaa erey ee alanka samaysmayo ama codka samaysmayo wuxuu sameeyaa cod macno leh. Shibane lagu daray shaqal lagu daray shibane ama la raaciyey, sida far, wet, nit, xor, tus. Qaabka toddobaad, shibane lagu daray shaqal dheer lagu daray shibane, sida saar, feer, siib, hoos, huur. Qaabka sideedaad, shibane lagu daray shaqal lagu daray shibane lagu daray shibane, sida rain, weyn, Dhowr waa hal alan. Marka alanadan aan soo sheego o dhan ama codadkani waa codad ka koomo isku tag xarfo oo hal cod samayna ama hal alan samayna. Run ahaantii qaab dhismeedyadan ma aha qaab dhismeed macnaha aan dhahayo sideeddaas qaab bas ayay u dhigmaan macnaha isku tagga alanada. Qaabo badan ayaa jiro, laakiinse sideeddan waxaan filayaa inay iila muuqatay inay tahay sideedda aasaaska ah ee isku tagga laba xaraf ee dhismaha ay ku imaan karaan, dhismaha alanka ay ku imaan karaan. Marka qaabab kale way jiraan run ahaantii, marka laakiinse waxaan filaya inay tahay sideeddan qaabka aasaaska u ah dhismaha isku tagga laba xaraf si loo sameeyo cod ama alan. Waxaan u golayaa qaybta labaad ee ku xigta alanka ama codka isku tagga laba xaraf codka ay sameynayaan. Qaybtani waxa waaye waa ereyeyn isku tagga dhowr alan. Markii dhowr alan oo horey ugu soo hadalnay oo isku tagga dhowr xaraf, waxaa ka abuurmayo ereyo macno buuxa leh ama ereyo leh macno buuxo. Ereyga wuxuu ka koobnaa karaa hal alan iyo in ka badan. Marka maadaama aanin ereyadu waxay ka kooban yihiin dhowr alan oo isku tagay, ereyga isaga wuxuu ka koobnaan karaa hal alan iyo in ka badan. Tusaalahan soo socda ayaa idin tusi doono runtii, taas ayaa tusaalahan ayaa si fiican idinku bayaani doono. Waxaan haystaa ereygan ah mahadsanid. Mahadsanid haddii aan kala dhigo ereygan mahadsanid oo alan alan aan u saaro, waxay noqonaysaa ma had sa nid. Marka ereygaas mahadsanid wuxuu ka koobmaa ilaa iyo afar alan oo isku tagtay ayuu ka koobmaa, ma had sa nid. Marka ereyga lagu yiraaho qor, tusaale ahaan haddii lagu yiraaho qor mahadsanid, waxaa isku daydaa bal maskaxda intaada qorin inaad maskaxda u kala saartid alankii, alanadii say isku raaci karaan ama codadkii say isku raaci karaan. Ma had sa nid. Haddaad tiraahid ma iyo ha, da'daas iyo sa'daas isma qabanayso. Marka waxaa waa inaad samaysaa shibane shaqal, shibane shaqal, shibane, ma hadsanid. Ereyga labaad wanaagsan, alanka uu ka koobnaanayo waxay noqonaysaa wa naagsan. Ereyga saddexaad bakaal, oo alankiisu yahay ba kaal. Ereyga tusaalaha afraad da baal deg, dabaaldeg. Bandhig, bandhig. Lamaane, lamaane waa erey ka koobma saddex alan. Tusaalaha kaleento ku xigo himbiriirsi. Ereygaasi wuxuu ka koobmaa ilaa iyo afar alan ayuu ka koobmaa oo ah him bi riir si, himbiriirsi. Runtiina ereygaas isaga ah waxaa waaye, runtii waxaa ii soo baxday in gobollada koonfurta qaarkoodna looga yaqaano macno gaar ah, gobolladaas dhexe iyo dhinacaas waqooyigana looga yaqaano macno gaar ah. Laakiinse waxa waaye ujeeddadu waxay tahay, marna waxaa la yidhaahaa himbiriirsi qofka markuuna ooyin, laakiin oohin isku celis uu yahay ayaa waxaa la yidhaha himbiriirsi. Waa gobollada koonfurta sida aan filayo. Gobolladaas kalena waxaa loo yaqaana aragga humaagga. Qofka markuu arag ku yaryahay wixii humaag ay ka saaran yihiin ayaa himbiriirsi, oo waxtii la yidhi himbiriirsi arag ma aha. Marka run ahaantiina waxaa waaye marka labaas macnood in loo qaato way habboon tahay. Eere tusaalaha ku xiga waa hobolada, hobolada, hobolada. Ci Cibaaro, cibaaro. Ma na la ga raad baa, manala garaad baa. Ereygan waxaan u soo qaatay inta alan uu ka kooban yahay. Horta waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix alan ayuu ka kooban yahay. Laakiin ujeedada ugu dambe ka dambeysa usoo qaatay waxay tahay ereygani wuxuu ka koobmaa toddobada xaraf ee labalaabmo ee ku jiro shibanayaasha ayuu ka kooban yahay. Marka haddii shaqalka aan ka saaro, waxaa noo soo baxayso ma, na, la, ga, ra, da, ba. Toddobadaasi xaraf waa toddobada xaraf ee labalaabmo, waa ba iyo da iyo ra iyo ga iyo la iyo ma iyo na. Waa toddoba xaraf ee labalaabmo ee ku jiro af Soomaaliga. Tusaalaha kale haddaan u galo, madaxweyne, madaxweyne waa erey ka koobmo afar alan. Rayn rayn wuxuu ka koobmaa laba alan. Balad, balad weyn waa erey ka koobmo saddex alan, balad weyn. Buundo weyn, buundo weyn. Shar ma waa kaa firgankii. Shar ma arke waa erey ka kooban afar alan. Runtii waxaan rabaa waxyar in halkan ku noqdo. Firganka wuxuu kala soocayaa labadaasi shaqal ayuu kala soocayaa, saas ayaa loo adeegsadaa firganka. Tusaale, markaan Sharma Ake aan qorayo, waa inaan laba kala reeba, haddii kale waxay noqonaysaa Sharmaake, oo labadaas a, labada a wax kala reeba ma jirto, waxay noqonaysaa shaqal dheer ayay noqonaysaa, macnihii ereygana wuu bedelmayaa. Marka adeegsiga firganka runtii waa sidaas, kaalin wax ku olna waa ka qaataa qorista af Soomaaliga. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanayaa is weydaarsi. Isweydaarsi waa erey ka koobmo afar alan. Waxaan filayaa ereyeyntii oo aan kusoo qaatay erey kastaba inta alan uu ka kooban yahay iyo qaab dhismeedkeeda in intaasi tusaale idinka filan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qeybta saddexaad ee filaya inay tahay qeybtii ugu dambeysay cashirkan isagaa nagu magacdaray saddexda qaybood ee qaab dhismeedka hadalka. Weereyn ama weedheyn waxa waaye isku tagga dhowr erey waxaa ka unkamayo, isku tagga dhowr erey waxaa ka unkamayo weer leh macno muuqdo oo la garan karo, sida Cali baa yimid, Alla barigaan ka dhergayo ishiisaan ka gartaa, soo joog qofkii laga waayo soo jiif ayaa laga helaa, soo jiifo ayaa laga helaa. Halkaasi oo ayaa ka maqan. Soo joog qofkii laga waayo soo jiifo ayaa laga helaa. Shalay iyo maanta kala roon, raggii baa reerkii raray, ilmihii way baxeen, quud uuna Eebbe kuu qorin ma quudatid. Intaasna waxay tusaalihii ku saabsanaa ee weereynta oo ah ereye isku tegay oo sameeyey weer kaamil ah oo leh macno buuxdo. Weedha waxay noqon kartaa mahmaah, tix ama tiraab ayay noqon kartaa, intaba weedha way noqon kartaa.
Cashirkii gaarka ahaan ugu talagalay inaan kaga hadlo saddex qaab dhismeedka, saddexda qaybood ee qaab dhismeedka hadalka, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Istaad Fanax oida leh kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wa barakaatuhu.